Amiir, nimankii Samaro waad maqlaysaa, way go'ayaan, maamul bay dee samaysteen la yidhahdaa Awdal State. Sideed u aragtaa, Amiiro?
Dee adaa ku waxla dalka doonaysa inaad madaxweyne ka noqotay ka go'aya, adaa ku waxlade waxaad aniga iga weydi.
Amiiro, Amiir qabca waan ku wada.
Ilaahu may go'aan mooye, may samadaa galaan. Aniga waxaa iga gal anuu dalkoo midabana xukumay.
Alcaawa si wanaagsan u doodayna, Amiiro. Wey nimanka way go'ayaan baa kuuri. Nimankan Samaroon calan bay samaysteen, Awdal State, SSC way go'day. Sidaad u aragtaa arrintaa? Si odaynimoana u hadal.
Inaadana maya, dhegeyso, hadday go'ayaan iyo hadday joogayaan iyo hadday samadaa gelayaan, aniga wax allaale wax iga gelay ma jirto. Anigu nin Habar Jeclaa baanahay, dalka intii aan xukumayeyna xukumay, deegaankayga iyo dhulkaygana waa ka adagahay. Meeshanna markii hore waxbaa laysku darsaday, wixii laysku darsaday haddii la wada diidana, nin waliba meeshuu yaqaano ha ka cabo.
Mawliidow iyo Ajineer Amiiro, Mawliid, kelmadaan ku weydiinaya suldaankaaga.
Ninka doonaya Somaliland inuu maamulo waa adiga. Ninka kursiga madaxweyne maanta waxa weye dhaarta u hadhay waa adiga. Hadday Samaroon go'dana adaa dhib ku qaba, hadduu Dhulbahanta go'ana adaa dhib ku qaba. Adaa lagaaga baahan yahay sidaad u maslixi lahayd, adaa lagaaga baahan yahay sidaad Somaliland oo mida madaxweyne aad ugu noqon lahayd, adaa lagaaga baahan yahay sidaad dad ula hadli lahayd. Haddiiba de xukuumad iyo dadba la kala saluugay oo la kala dhaqaaqay, taas aday kuu taalla, laakiin cidna kuma caayi kartid, cidna ma garanaysaa ma odhan kartid Samaroon way go'aysaa, maxaanu samaynaa? Taas aday kuu taalla. Halkaad maanta ka leedahay Samaroon way go'aysaa, maxaanu samaynaa, adigu berritada kaalayo waxaad xukuntaa Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclada. Kaale xukun, Habar Jeclana ku yeeli mayso oo xukumi maysid, cashuurna ku siin mayso, Habar Awallo ku siin mayso, Gudabiirsina waa adiga adigu eryayaba, ma garatay? Kaa miidiyaha u fadhiya ee dabka kusii shidaya ee kacaay rogmanayey balanballayey bayhoofnayey waa adiga. Ka dabka isku sii shidaya qoriga dab kale isu sita waxna doonaya waa adiga. Marka ninkaas hadduu Awdal State sito iyo hadduu Samaroon State sito iyo hadduu Gudabiirsi State sito iyo hadduu Lughaye State sito, adunbay ku tala. Aniga shaqadayda maaha, anuu galbeedna ma dego, nin Habar Jeclaa baanahay, deegaankayga dhulkayga iga badan.
Way ikaadi, Amiiro, horta caadi usoo fadhiiso. Caawa su-aashii koowaad si caadi uga jawaabta weeyaan. Horta waxaan niyow in badan ikaadi, in badan waxaad nagu beerlaxawsataan, beerlaxawsi badan waxaad ku samaysaan doorashaa dhacaysa, waxaana la samaynayaa, maxaad xukumi doontaan? Arrimaha noocaasi anigu waxaan shakhsiyan u arkaa, Mawliid marka ka hadlayo, inay beerlaxawsi tahay. Anigu waan ogay meeshan aanay doorasho ka dhacayn, Muusena doorasho aan ugu talagelin. Idinka laftiinaana magaranaysa arrintaa Muuse ku taageeray inaanu doorasho qaban. Waxa weeye sababtaan Samaroon anigu leeyahay caawa ha go'aan. SSC horta way go'een. Dee SSC hadday go'eenna, Somaliland markay burburto, dhibaatada koowaad ciddii soo food saarayso weliba xagga bariga, bariga ay soo food saaraysa deegaanadoodoo dhan. Dee ila markii hore Somaliland baa magacaas laydinku ilaalin jiray, ama waxa weeye Somaliland baa dee hoos joogteen berigii hore. Cidda waxay Soomaalida waxay tiraahdaa karis xun iyaduna wax kula. Horta ninka wax kula waa adiga. Anigu kursi waxa weeye magaraysaa waan magaraysaa waan iska waan hanayn karaa kursi. Anigu ma baahniba. Haddaan kursi u baahanayna, doorasho iyo kaalaya reer hebel oo Habar Jeclay codeeya iyo magaranaysaa reeraha kale u kaalaya codeeya, waxaas ma soconaysee. Muusena waan ka eriyayaa meesha, kursigana qasab baan ku koraya, adigana Dhulbahante ayaan magaranaysaa kuu dhiibaya. Soo ma garan? Ha ku maamuleen 30-ka sanno ee soo socdana waxa ku maamulaya baan ku magaranaysaa adigoo foorkay way magaca foorkay waan kaa daynaya maadaama meesha ila saarantay, xushmad ahaan baan kaaga daynaya. Waay 30-ka sanno ee soo socdana Dhulbahantaan kuu dhiibaya niyow Amiiru, soo mad garan? Samaroonna maadaama tiri iminka aad leedahay ha go'aan, waaban anigu waan inay go'aan baaban kula talinayaa, inay Muuse la dagaalamaan baan kula talinayaa, waan guubaabinayaa, hub baan siinayaa. Adigana waxaan rabaa in 100 sano ay Dhulbahanta ku haystaan. Maxaad markaa leedahay? Bal sida.
Ma dhamaysa?
Ah, waan dhameeyey, sida anigu hadalkayga.
Horta niyow
Sida.
Horta Dhulbahante hadduu xukumo iyo haddaan xukumoba waa dad aanu xidid iyo xigaal iyo ehel nahay oo aanu meel wada degan nahay. Haddaanu isdilayno Iyo haddaanu heshiinayno, adiga wax shaqo aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Wax dhiibayaana, ka wax dhiibayaana.
Caadi u hadal dee, ma gara saad u hadasho habeenka, habeen walba saad u hadasho hadal dee, waxba isbedel.
Dhegeysa ma hadalkayga anaa hadlaya, aniga afkayga ma maamuli kartid, hadalkayga dhegeyso oo ku dhegeysanaya.
Waa ku dhegeysanaya, laakiin
Ninka ragga inuu adkaysto weeyaan.
Way
Anigu nin habar jeclaa baan ahay. Horta ka la ilaaliya ubuucisaa ku dhex jira waa adiga, ubuucisaa ku dhex jira waa adiga, aniga maaha. Anugu nin habar jeclaa baan ahayoo bannaankaasaan degan oo dhulkaygana ka adki, nafteydana ka adki, ciddii soo doonatana ka adki, mana calaacalo, mana baroorto, tolaayayna ma idhaahdo, reeraha Somalilandna ma idhaahdo kaca dagaalama rogmada ma idhaahdo. Anuse waxaan garanayaa ummaddu waxay ku wada noolaatana waan aqaanaa, nin waxa loola tagana waan aqaanaa, nin sida laysaga celiyana waan aqaanaa. Anigu Somalilander baana. Haddaa Somaliland aan qof ka soo hadhayn, qof anigu habar jecla anigu ah waan soo hadhaya. Anaa runta kuu sheegaya, calankaa tawxiidka leh.
Somaliland, su-aal baan ku weydiinaya, Somaliland ma waxaad ka wadaa?
Inaadan hadalkaan dhameeyo, inaadan hadalka kuu dhameeyo.
Labadaydaa naga soo dhamaayo hadalka sugana, labadaydaa sheekanaysa.
Deg deg hala joojiyo.
Habeen walba wuxuu ila galaa, kurbuu ila galaa, caawa waan isqarinaya sidee. Waxaad rabtaa amiiro, waxaad igu timaada wax duubo hadhow la dhaa amiir baa si fiican u hadlayay, weliba qaar badan oo reerkiina baa joogo, inta yarad sida wanaagsan u hadlayso.
Anigu waan ku dhegaysanayaa.
Habeen walba ka shubsanay sidee hay.
Wixii caya waa xaggaaga.
Side.
Wixii aflagaadahayna waa xaggaaga.
Waa ninkii nin wanaagsan.
Waxaan se kuu sheegaya, waxaan anigu kuu sheegaya, anugu waxaan ahay nin habar jeclaah.
Hay. Hay.
Anugu nin habar jeclaa baan ahay. Haddii Somaliland aan qof ka soo hadhay, ninka u dambeeya ka soo hadhaan noqonaya. Calankaa tawxiidka leh ee cadamada Ilaahay iyo kelimatul culya ku qoran tahay, inta nin naga noolaya waanu sidanayna, inta nin naga noolayana waa ku dagaalamayna. Waxanina way dhammaanaysaa. Somalilandna ever waa Somaliland, qaranka Somalilandna ever waa qaranka Somaliland. Way jirtaa tabasho, anigoo nin habar jeclaa baa wax tabanaya. Eerbood ma lihi, magaaladeeda Caynaba biyo macaan ma laha. Waxa weeye MCH, waxa weeye anigu aan dhistay mid dowlad ma arko. Waan ku iimaan qabaayo, waxaan ku iimaan qabaa ubadkayga iyo hooyaday iyo adeeraday iyo walaaladay iyo dadkayga iyo ehelkaygu inay nabad yihiin, in magaalada Hargeysa inantayada joogtaa ay adeer 12-ka habeennimo iyo 1da habeennimo magaaladeeda nabad ku dhex marayso, adeeraday 9-ka subaxnimo inay 5ta subaxnimo masaajidka 4ta iyo barhka u kacaan oo ay halkaa tagaan. Taasaa aniga iga badan. Waxaana waa dhammaanaysaa. Samaroon waa niman nala dhashay. Hadday Awdal State noqonayaan iyo hadday samadaa noqonayaan, dad bay wax la wadaagaan. Aan hadalka kusoo kufiyo, dad bay wax la wadaagaan. Dhulbahaantana haddii in adeerow aanu la heshiinayno iyo haddii aanu la dagaalamayno, adiga oo nin Garxajisa waxba lagaa weydiin maayo. Adigu Garxajis baa tahay, aniguna habar jeclaan. Wax lagaa weydiinaya ma jirto. Nabadda Dhulbahantana adigu ma haysid, anigaa haya. Cadaawadoodana anigaa haya. Dhulkan bari, ereygaa tiri dhulkaa bari baa dagaalku iyo colaadu ka dhacaysa. Weligiiba bari nabad ma noqonin, weligiiba bari nabad ma noqonin. Marka waxaan ku leeyahay anigu Somaliland efa Somaliland wey.
Way, horta laba qodob baan kaaga jawaabaya. Horta qodob waa kow oo waxaad tiri colaad iyo nabad anaa isu haya. Horta amiiro, waxaan ku leeyahay niyo colaad iyo nabad adigu isuma haysid, taas waan kuu sheegayaa. Garaadadu markii ay hadlayeen ama nimankaa Harti markay hadlayeen, waxa ay soo wakiisheen beelweynta Garxaajis oo yidhaahdeen iyaga annaga naga wakiila wixii nabada iyo wixii colaada labadaba, ma garanaysaay. Marka waxa weeye horta colaad caawa anaa ku
Garaadada beena ogaadeen baa naga mas-uul oo walaaladaya bay idhahdeen. Isaaqna Garxaajis baa ka aanu u daba tegaynaa bay idhahdeen. Beenaa ka sheegay garaadada.
Horta aan ku dhameeyo, waan ku dhameeyo hadalka, waan ku soo wadaa badda, waan ku dhegeysanay waay.
Ah, absolutely, ku soconaa.
Ku sheegaya horta amiirow, waxaad mar dhowto tiri, ma garanaysaayey, annaga ma garanaysaayey calool kuma jira baa tiri, oo waxba ma garanaysaa uma baahni anigu macaa Somaliland hadday burburto. Horta anigu waxaan ku leeyahay, anigoo shakhsiyan mawliida new Somalilantaada sheegaysa, annaga horta naguma badisaba Somaliland. Annaga runtaan kuu sheegayaae, dantaydu kuma jirta niyo. Adiga iminka hadalkaaga waxa ka muuqda Calankaan hoos joogaya, ee qarankaan hoos joogaya, qaranka weligii ka tegi maayo. Waxaad tahay nin qaran ku nool baa tahay. Haddaad magaran qaranka laftiisa ayaa lagugu ilaaliyaa, waayo waxaad magaranaysaa qarankan 32 sana lagu ilaalinay ood nimankaa magaranaysaa SSC iyo nimankaa Dhulbahante maalin walba dulmayso, dhul qaadayso, dad leynayso, ood deegaano dhan. Iminka deegaanada Caynaba waxaasoo, inkastoo Caynaba xilligii Ingiriiska la qaaday, laakiin dhul badan oo aad qaaday baa jira. Marka waxa weeye Somaliland horta annaga dan nooma aha, waa kow. Aniga Somaliland tan inaad calankaan ilaalinaya, tawxiid buu leeyahay, tawxiid uu leeyahay. Waxa weeye tawxiidka waa sharfaynaa, laakiin aniga Somaliland tani dan ima aha hadday burburayso iyo hadday jirayso sidaa. Laakiin adiga waxa sababta waa adiga waxaan kaa dareemayaa hadalkaaga fuliynima ku jirta, waayo cid baad ka baqanaysaa. Waxaan Somaliland magaraysaa u leefleebaysaad leedahay calanka iyo arrimaha aad ka sheekaynaysaa. Waxaad og tahay in lagu soo weerarayo, niman badan ay kusoo dul fadhiisanayaan deegaano. Waan kaaga baxay, hadal baa kusoo hayay. Marka waxaan ku leeyahay aniga Somaliland, Amiirow, dan ima aha adiga, laakiin dantaada Somaliland baa ku jirta, waanan kala dirayaa, adigana waa lagu qabsanaya. Waan kaga baxay. Jaamac laftiisa waan siinaynaa dee si uu inoo dhegeysto.
Ar su-aashaas baan anigu yar qaadanaya, waan ku siinaya Amiiro, waadaan ku siinaya. Su-aasha ah 32 sano waxaa lagu ilaalinaya, lagu ilaalinaya Somaliland, su-aashaas.
Ha, ka jawaab, ka jawaab inta yaa lagu ilaalinaya?
Su-aashaasi Aniga inaadeer 32 sano
Maa lagu ilaalinaya? Garxaj mise ninka yaa lagu ilaalinaya horta? Jaamac, waxaan ka rabnaa horta inkaadina Jaamac, ma maqarsa eg annaga iyo Amiirna kala saar.
anagu xuduud waxaan wadaadnaa ay dhegeyso.
Yaa Somaliland yaa lagu ilaalinayo wax ku qabanayo Somaliland uu sheegay?
32 sano dib u noqonaya. 32 sano gobolka Awdal yuu xuduud la leeyahay? Xuduud wuxuu
Codkaaga lama maqlaniyo, codkaaga lama maqlo, lama dhegaha.
Laguma maqlo dee, laguma maqlo.
Laguma maqlo.
Way.
Markhaatiga ha furan, maxaad u diidaysa?
May ukaadde, weli lama gaadhin. Waad igu tidhi niyow, hadalkaaga cabsi baa ka muuqata ad igu tidhi niyow. Horta waxaa fulaya nin qarankiisa ka carara oo tolkii ka carara ayaa horta fulaya taariikhda adduunka. Kaasina waa adiga ee aniga maaha. Reer Sheekh Isxaaq baan horta marka koobaad ahay, aan iskaa baro.
Uu googo'aya hadalkaaga.
Marka laga tagana nin Habar Jeclaa baan ahay. I dhegayso, sidaad u hadlaysaan kuula hadlaya, i dhegeyso, wax gogo'aya ma jirin. Waxaan ahay ma baqo oo anigu tan iyo Nebi Aadan baan halkan ku uumana anigoo Habar Jeclaa ah. Weligayna libin laygama qaadan, libinna laygalama hoyan. Cid guuliga qaadatana taariikhda dunida ma jirto. Waa inaad niyadaada taa gelisaa. Qaranka, haa, qaranka.
Lugahaagu saasuu taagay, madaxaaguna u foorraa. Maxaa ku dhacay leefka?
Cidday taagan yihiin waa la sheegi doonaa. Hadalka aan kuu dhamay.